Indhaha macallina gobolka iyo waaqaca meesha yaalla. Muuse iyo Habar Carfaanna waa kala tegeen, waxba isuguma lamaana. Muuse iyo Maxamed Casana waa kala tegeen, iyo Ciise iyo Samarono gobolkaasina waa kala tegeen. Marka Muuse minus buu ku jiraa, haddaba fahamtee, minus buu ku jiraa. Waa Muuse waxa weeye maqduuc inuu dee madaxweyne booska ku noqdo ama xisbiga Kulmiyaba inuu darajada mar labaad kusoo noqdo. Waa codka iyo sanduuqa aragtidan idin tilmaamayo. Cirrana markaa dhanka kale muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay haddii la helo 30% Habar Jeclaa, 20% Habar Jeclaa, waa anifos 9 o'clock kursiga madaxtooyada xaaraan baa lagu kala qaadanaya. Dhac baa yeedhaysa 8da subaxnimo. Soo 17kii qacdu inagama yeedhin ilaa 3 cisho ka bacdi. Commissionku waa halkii reer Burcaa, qacdu waxay yeedhaysaa 8da subaxnimo. Haddaa maqlaysaa? Haddii laga helo, haddaa maqlaysaa, 10% Habar Jeclaa, waa ka badan tahay codadka Habar Jecla soo wado. Laakiin haddii 10% Habar Jeclaa la helo, oo 10% Araba la helo, oo 10% Maxamed Casaa la helo, oo 10% Ciisaa la helo, haddase halkaa ma maqlaysaan? Waa 10% beelaha inoo wada yimi oo dhan, 40% codadkaa laysku daray, anifos by 7 o'clock qac baa ka yeedhaysa Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Haddaa maqlaysaa? Sanduuqa oo horreeyo lagu guraa tilmaamaya. Markaba warkaa telefoona laysugu dirayaa in baashan lagu kala rawaxay. Waana sababta dalka doorashada looga qaban waayey. Haddaa maqlaysaa? Waa sababta dalka doorashada looga qaban waayey. Waayo codadkii aynu Muuse inagu ku kala badinay waynu diiwaan gelinay. Yaryarkan halkan fadhayaa diiwaan geliyey, idaacaddan daawanaya. Haddaa fahamteen? Haddaba saaka realityga kale aan idiin tilmaamayaan idiin sheegaya. 10% maaha Habar Jeclo codadkay keenaysaa. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo laba qaybood bay u kala qaybsamaysaa, anaa idiin sheegaya. Qaybi waa mooraaljabaysaa, way seexanaysaa. Waa fact. Marka dee durbaan beena lama tunto, laakiin realitygaan idiin tilmaamaya. Qaybi way seexanaysaa. Habarawal qayb baa seexanaysa oo moraal jabaysaa. Seexashadaas Habarawal waxay ka go-antay Muuse Biixi. Inta Habar Jecle ee seexataana waxay ka go-antay Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaa? Inta Arab ee seexataana waxay ka go-antay Muuse Biixi. Waa dadka xanaaqsan iyagoo le yaanu saddexdaba u dooranaa. Independent voters baa la yidhahdaa. Markay xisbigoodii iska dhex waayaan, ku moraal jabaan, xaaladda dalkuna aanay saamaxayn Muuse ina mar labaad loo codeeyo, independent votersku markay seexdaan way seexanayaan. Laakiin reerka maanta humuunta qabe ee 30 sano kursiga ka maqnaa, independent voter iyo dad seexda ma yeelanayaan. 90% iyagu way tegayaan. Sabab may Habar Wal u seexanaysaa? Inankii yaraa ee 2017kii Muuse Biixi doortay, sumcaddii buu ka dilay, ciidankii buu ka burburiyey, magacii buu ka dilay, gobolladii beriguu gubay, galbeedkii wuxuu waxbaa igaga furan. Waxaan oo dhanna maaha ummadda Somaliland in la necabiyey. Horaa loogu furi lahaa waxaan oo dhan ummadda Somaliland oo adduunyada gebigeedba la odhan lahaa col bay nala tahay. Adduunyadii 30ka sano aynu kusoo dhex noolayn siyaasad xumaa baabiisay ee may baabiinin. Ismaaciil waa inankii shalay aynu inantiisa bixinaynay haybado. Waa dowladdii shalay tolayna taageeraysay. Waatay ka qaylinayeen Khaatumo State iyo Dhulbahantay lahaayeen Ismaaciil baa idin taageeraya. Maxaa laysku waayey? Waa siyaasad xumo. Maaha shacbiga reer Jabuuti waa walaalaheen, laakiin labada nin baa isqabsaday oo games la ciyaaray. Gadaal barnaamijka dambaan idinku tilmaami doonaa. Haddaa maqlaysaan? Maxamed Cabdullahi Farmaajo aynu ka cabanay oo aan habeen siyaasadda Somaliland faragelinin, oo xataa Dhulbahantay isku qabsadeen faragelinta. Haddaa fahamteen? Waxa ay yidhaahdeen Xasan Sheekh baanu kaysanaynaa. Waa siyaasad xumo. Tiina way kharibtay Somaliland, waa taa baabisay Xasan Sheekh iyo Fiqi gambarhka ugu soo fadhiya. Marka macnaheedu maaha Hawiye ayna neceb, waa shacab Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo magaalada markaa tagto si qiimale kugu soo dhaweynaya oo aan Soomaali kala jeclayn, yaa waayo bay ku odhanaya. Laakiin siyaasaddaa laysku fahmi waayey, siyaasiyiinta markaa is haysataa. Markaa Somaliland waxba kama qaldana, cadow kusoo duulayna ma jirto, laakiin waxa khaldan siyaasiga is haysta. Hadday ninkay safgaran waayaan waa la isburburinaya. Haddaan fahamtee? Halkaasaa markaa siyaasaddii layska duqaynaya. Aan kusoo noqonno barnaamijka, gadaal baynu kaga tegi doonaa. Dadka Muuse ka seexday dismoral baa la yidhahdaa. Waa dadka cadhooday oo adduunyada meel bay ka dhacdaayoo dee ma foodgareeya oo way cadhaysan yihiin oo waaqaca yaalla dalka yaalla ama ummadda ama qowmiyadda ku salaysan ba iyagoo cadhaysnaanaya. Taasina marka waxay sababaysaa inaan la codaynin oo dee qaybtaasi aanay codaynin. Inta jibaysana malaayiinka belweynta Habar Jeclo isbeddelka u diyaaraa. Saddex shay baa Habar Jeclo Siyaasadayda maanta taagan ay waaqiceeda ku salaysan. Qodobka koowaad waxa weeye, Somaliland waa beel ballaadhan oo dalkan degan. Dhibaatada Somaliland soo gaadhay ganacsatadooda, tijaartooda, shaqaalihii Berbera, gobol walba, darajo walay beeshu fadhido, dhibaato weyn oo culus ayaa ka soo gaadhay beelweynta Habar Jeclo. Labo, Habar Jeclo waxay dhistay waddada Ceerigaabo, waxay ka tagtay qaran wasaaradihii la dhisay oo 53 dowladood la fadhiisanaya. Tacab fara badan bay soo gelisay xisbiga Kulmiye oo ay dhistay oo siyaasadda habaysay. Muusoo dhisan oo kursi diyaara ayaa kursigii lagu soo fadhiisiiyey. Darajo wuxuu gaadhsiiyey inan yar oo iskuul ka dhiganaya oo suula madowa in la yidhahdo macawis xidho, qorigana qaado. Hadhowna markaa maxaa hadhay? In la yidhahdo gabdhaha Habar Jeclay qoriga soo qaata. Waa darajada dee Muuse Biixi geynayo shacbiga reer Somaliland uu gobol wal iyo meel wal iyo deegaan walba ku wado ee farsamada. Marka ummaddii qaran ilaalinayay ee haybad ciidan dul fadhiyey ee wasaaradda amuraha guduhu ka shaqaynaysay amniga dalka ee nabadgelyo iyo reconciliation iyo geedka hoostiisa Somaliland kusoo caanamaashay ayaa dhaar iyo far lagu bilaabay iyo gal, dil, ku dhufo, garaac, soo qabqabo, qabqab, dhamdham, jamjam, dhagdhag waa lagu bilaabay. Siyaasadda ku salaysan qabqabashada, qaraaca, farqaraaca, faragariirka, cadhada iyo caadifada ayaa markaa beelweyntii Habar Jeclo ka dhigtay completely shutdown. Beelweynta Habar Jeclo waxay noqotay beesha quraata ee saaka 3000 oo dhallinyara oo 20 jira angariya nolol toona ku joogin oo xisaabta shalay tolo ugu jiray oo reer Yoonis u badan oo gobollada intii kalena frontay taaganta. At the same time, miisaaniyadda la isku haystay wuxuu Muuse ka xanaaqsan u lahaa lagu dari maayo. Haddaa maqlaysaa oo la isku horfadhiyey, ha lagu daro dhallinyarada ayrar mushaharkooda oo beeshu ma bixin karto iyo yaan lagu daray. War haddaa markaa ummaddii haddaan qaran ilaalinaynin oo ciidan qaran amnigoodii sugaynin le waa cashuur bixiye, waana beelaha foorna majorada Somaliland ugu ballaaran fadhiya, dee ugu dar miisaaniyadda mushaharkooda si carruurta yaryar ee farantiga fadhiya macawisleyda ee aan qaran maanta haynin ee la yidhi intaad inanta guriga kuu joogtaa quraac kuu dubto, cashuurtiina bixi adigoo Habar Jeclaa, inanta guriga kuu joogtaana qadadii ha kuu dubto, arigiin iyo xoolihiinana cun, siigadaana taagno oo ciidan hor taagno. Waayo qofka Habar Jecle markaa intuu soo kallaho nolosha u codaynaya dadku wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama adigu haddaan positionkaa taagantahay, qabiilka doontaba noqo idaacadda dhegaysanaya, haddaad positionkaa taagan tahay ma samayn lahayd? Weliba ay kuu dheertay 3000 oo Berbere laga soo dareeriyey shaqaalihii, weliba ay kuu dheertay kaahinkaa maanta halkaa ka hadlaya oo daawado kaha in dhammaan waxay Hargeysa ka shaqaynayna dibadda loo dareeriyey, macdaradii iyo garashadii iyo farsamooyinka o dhanna la yska wada qaaday iyo qaar kaloo badan oo dee halkan aanan ka fadhfadhaynin. May wey dadku saad u xisaab, dadku waa iyabidh, waa adigoo kale. Sidaynu inagu u xisaabtamayno dadkuna u xisaabtamaya. Markaa jahada Muuse Biixi iyo ina Kaahin Habar Jeclo waxba kama yaalaan. Habar Jeclo waxay ku loolamaysaa hees baa tiraa layla jacaylkuna waa jidkii siraado jannad iyo cadaabtan weli kala dhexala. Habar Jeclo Xaashi iyo Xirsi intaa dhexdeeday muusi ka qaraacanaysa ayay arooska ka fadhiisa, arooska ku odhanaysa haddaad Kaahin iyo Muuse timaado. Laakiin intaa dhexdeeda ayay muusi ku qaraacanaysaa Habar Jeclo, heella ka tumanaysaa. Waa kaah iyo waddan inta udhaxaysa. Haddaa maqlaysa, inaguna waa kula dhex tumanaynaayo de waa xerada xayndaabka u ogolnahay xaafaddu ay wadato ile reerbaa wato go-aan kastanay ku gaadhay. Inagu soo go-aan ma wadano, iyo go-aankoodu waa farsamooyinka qaabka, laakiin jaha kale oo ay Habar Jecle u jeedsanaysaa ma jirto. Marka taasi waxay kalifaysaa, waana reerkii soo saaray go'aamadii Somaliland badbaadiyey, hay-addii EU dahayd ee kala badbaadisay Somaliland, peacekeeperadii go-aankan iyagu keenay. Haddaa fahanteen, kuwaasi markaa waxa weeye codkoodu 10% u ka badnaanaya. Marka hore waxaynu ku dhufanay the minimum 10% in la kala helo, laakiin codkoodu wuu ka badnaanaya. Hadda waxa laga taana gaaladu waxay tidhahdaa bonus. Qofku markuu mushaharkiisii qaato ayaa bonus la yidhahdaa. 10% Habar Jecla wixii ka badani waa bonus. Haddaa maqlaysaan, hadday 30% noqoto, 40% noqoto, 50% noqoto, damaashaad baa la yidhaha. Hees baa tiraa damaasha ila ciyaar, waa damaasha ila ciyaar, waa 50, 40%, 50%, 100% hadday codayso, regardless wax kasta oo ay Habar Jecla ku codayso waa bonus.
Wixii ka badan 20 to 10% waa bonus baa la yidhahdaa, waa ixtifaal iyo xaflad, waa damaanshaad. Way mayd garaacaysaa Muuse Biixi, mayd qaraac baa la yidhahdaa. Haddaa fahanteen. Markaa Habar Jeclo tumba way siyaasaddii way tumba raacday, waa halkii ki yarahay. Wixii way fahantay, way akhrisatay, way daawatay. Reer Burco waxay dhahdaan waan isdaawanay. Muuse iyo Habar Jeclo way isdaawadeen, caadi bay isu daawadeen Muuse iyo Habar Jeclo. Anna lahjadii suuqa caadi baan imika usoo bartay, mar haddii dee taageerayaashii dhalinyaro u bateen, ololiina lagu jiro, marka luqadii waaweyneyd ee wax ku fahmaysan inta badan waan bedelayahay. Marka way isdaawadeen Muuse Biixi iyo Habar Jeclo, caadi isu daawadeen, is akhristeen, isfahmeen. Waaya, yaa soo haray? Arab horta intuu sidaa yidhi ma qayb mise qayb? Qaybiyadu waabay iscaddayso, bannaankay tagta. Allah u naxariista, Suldaan Barra hogaaminaya, ka kalaa hogaaminaya. Arab bari isagu banaanka gelin hore waa 50% horta, taasi banaanka cad. Haddaa maqlaysaan, marka hore maxaynu ku dhufanay beelweynta Arab? 10%, laakiin waaba 50% ba iyadu banaanka fadhido, dee halkaa taaganba oo iyaduna meeshaa taallaa. 10% beelweynta Arab iyo wixii ka badanina waa bonus, waa dabaaldeg, waa ixtilaaf, waa Arab oo soo diyaar garoobay oo Muuse mayd qaraacaya. Halkaana soo hadda qodob labaad kuma haysaa, waa mayd qaraac 20%, 30%, 40%, 50%. Inkastoo ummadda Somaliland saaka u wada diyaartay beel waliba inay ugu yaraan majorityga Ciro ugu gurto, haddana dee qodobka siyaasiga ee realistiga iyo minimumka u hooseeyaan idinku dhufanaya. Taasina waa mayd qaraac Muuse Biixi gelin hore. Haddaa maqlaysaa, la mayd qaraacay oo de waxa weeye beeshaasina ay dhangadu soo qaadatay. Marka Arab iyo Muuse Biixina way isdaawadeen. Beeshii Maxamed Casaa soo hadhay gobolka Awdal, taageerayaashiisa waxaa ka mid ah Habar Carfaan, Maxamed Case iyo beesha Ciise, Salal iyo ilaa dee dawga lowga cad. Intaa fahmay, intaana dee sharaxaadba ma baahnaa. Haddaa maqlaysaa, intaasi iyadu sharaxaadba saaka uma baahnaa. Marka 10% Maxamed Casa haddii la helo waa bonus, wixii ka badan waa dhangad bay usoo qaateen Muuse Biixi, wayna usoo qaadanayaan, way ka badantay codku inta laga guraya. Waxa kale oo hadhay beesha Habar Carfaan, 10% iyaduna waa bonus. Marka 10% baynu ku dhufanay, ma aragtaan inay dee gelin 9, 8, 7 subaxnimo lagu kala tago in beel walba 10% laga helo, laakiin 10 wixii ka badan bay codaynayaan oo waa majorityga Cira iskale. Taasina waa dhangad Muuse Biixiya, way leeyihin nabadgeliyo Muuse kala tagnaya, 7 sanaad dhangadaynaysa, annaguna saakaanu sidanaa. Haddaa fahamteen. Yaa soo hadhay? Ciisiya Samarona saasay ku tegeen. Beelaha yaryare faraha badan leh ee reer Somaliland ee qabiil walba leh, iyaguna runtii dee waa forna majoro, 100% ba iyagu way ciraysayno, markii horena way ciraysnaayeen, waxaanay ku jireen 44-ka. Marka iyadiyo gaaban waa sida tan. Waxaa lagaga badiyey oo Cali Guraysii sheegay 80,000 oo cod iyo 90,000 oo cod in 2017-kii naloo tiriyey oo 3 bilood horteed naloo sheegay, commissionkuna yidhahdeen 80,000 oo cod baa laydinkaga badiyey. Taasi waxay ka dhigtay resultigii macluumaadka in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu helo 44, Muusena uu helo in dhan waxa weeye codadka intii kale ee uu la wareego. Taa waxaa lagu sareeyey in Ciro Muuse uu haystay 100% shacbi weynaha beelweynta Habar Jeclo, 100% Maxamed Case, 100% Habar Carfaan, 100% beelweynta Ciise, 100% beelweynta Arab. Waxaa kasoo hadhayay wax inta badan in reality and fact marka lagu dhufto 5 5% Habar Jeclaa iyo Habar Awal iyo habraha kaleba leh ayaa iyadana kasoo hadhaysay. Haddaba fahanteen, gobolka Sool codad kaadharkii ugu badnaa inkuu isdiiwaan geliyay Laascaanood, kuwaasina hawaday ka baxeen, waa niil, maadaama oon la tegi karin iskuulkii ku yaalay goob ee buurta Sayidka oo aanay saxeexayn islaantii shalay tolo codaysay. Muuse iyo Ciro midna uma xisaabsanaa. Marka kaadharkaasi waabay cusbaayeen ciddii rajayn lahayd. Iyaguna markaa maxay yihiin? Wax hawada ka baxay. Waa in kaarhka goobtiisii da lagaga codeeyo oo la sameeyo oo la fadhiyo. Laascaanood baa ku qoran buuggii, qalankii, wixiiba isku wada qorayiin. Oo anigoo kale de Maxamed Axmed Cali baan ku qorana, waa fahanteen baan filaya, weliba B baan ku qorana. Waayahay, marka maadaamuu intaasoo dhan wada haystay Muuse Biixi, 90-kii kun ee codna Garxajis baa diyaariyey, waabay yimaadeen. Waxaynu markaa ku qiimaynay in 50-50 ay isla noqdaan Muuse oo haysta taageeradiisii hore dhamayska tirnayd iyo Doctor Cabdiraxmaan oo haysta taageeradiisii hore dhamaystirnayd.
Waxaynu ka soo geynay beelaha taageerada cusub: Habar Jeclo 10%, Arab 10%, Maxamed Case 10%. Waxaynu kasoo geynay Ciise 10% iyo labadii taageere ee kala hore. Habar Awalna waynu soo yaro kordhinaynaa, 5% baynu ka dhigaynaa. Kama soo qaata intaasi haddii ay timaado by 9 o'clock doorashada waa lagu kala baxay. Intaasi ma imanaysaa? Waayo qofka saaka isla Habar Jeclo 10% ma codaynayso. Waayo qofka isla intaasi ma imanayso. Haddaba codadkay saaka Habar Jecla haysaa waa 50 iyo wixii ka badan, inta kalena way seexanaysaa. Haddaba maqlaysaa, waa qof aan kaarkii danaynin, waa mid aan doonanin maalintii dhaweytoole, waa mid cadhaysan, way herbeeshi dagaal baabay iskaga jirtaa, fawdooyin kalaa ku furan. Haddaa fahamtee, gobolkii Ceerigaabo dhalinyaradii joogtay ee Habar Jeclo maya, Caynabo 20 jir laga helaya saaka ma jirto. Derbi Daarood baa Muuse Biixi derbi Isaaq buu yidhi,